Mudanayaasha Golaha Shacabka oo maanta kulankoodii koowaad, fadhigii koowaad, kulankiisii koowaad oo halkaan nooga furmay muddo sanad iyo bara oo doorashadaanu iska daba jiitamayday, inuu Ilaahay maanta noo suuro geliyey inaan iskugu nimaanno annagoo nabad qabna. 27-kii Maarso 2021-kii ayaan meeshaan anugu waxaan ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka ku diiday muddo kororsigii sharci darrada ahaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama Golaha Shacabka ay halkan ka sameeyeen. Waxaan ka mid ahaa xildhibaano 15 aha oo golaha laga saaray oo la yidhi ma imaan karaan kulamada baarlamaanka, laga mamnuucay. Ilaahay fadligiis waxaa doorashadii maalinkaas aan ku nadnaadaynoon ku qaylinaynay oo aan lahayn dalka doorasho ha aado inay suuro gashay oo maantay aan haysanno baarlamaan labadiisii aqal la doortay, dhaartay, aan u jahaysanna maanta inaan dhisno guddiyadii baarlamaanka ka shaqayn lahaa doorashada guddoonka labada aqal. Muddo asbuuc ama 10 beri insha Allah inay kusoo gabagowdaan rajaynaynaa sida shuruucdu sharciga noogu qoran. Kadibna waxaan u gudbi doonnaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, doorashadii madaxweynaha, inaan dooranno madaxweyne dalka iyo dadka samata bixiya, isku wadi kara dalkan runtii kala irdhoobay oo la kala qoloqoleeyey oo qoloba meel ay joogto, oo amnigiisii faraha ka baxay, oo kalsoonidiisii siyaasadeed ay dhuntay, oo horumarkiisa u istaagay, oo kalsoonidii beesha caalamku ay nagu qabtay iyada ruuxeeda meesha ay ka baxday. Waan rajaynaynaa insha Allah inaan guulaysan doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan u hambalaynayaa ummadda Soomaaliyeed.